Qodobka ugu dambeeya, qodob waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed su'aal inaan dhex dhiga maanta. Qodobkaasi waxaa weeye dood taagan waaye. Kolley culimmada iyaga ayaa ka jawaabi doona, anigu diinta Islaamka aad uma garanayo. Waxaan rabaa inaan weyddiiyo magaalada Muqdisho ama duleedka Muqdisho 1200 oo neef oo geel ah oo la sheegay in mawliidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu tala galay in dhalashadiisii lagu xuso, xafladdiisii in loo bireeyo ayaa la isu keenaa layidhi. Geelaasi dood baa ka dhalata marka Soomaalida gudaheeda. Qaar waxay yidhaahdeen geelaan hilibkiisii waa xaaraan haddii la bireeyo, haddii mawliidka loo bireeyo hilibkiisi waa xaaraan bay dhaheen, waa bidco, Nebi Maxamed ma samaynin saasay dhaheen. Isagoo nool xoolo ma qalan, dhalashadiisii ma xusin, waa happy birthday. Happy birthdayna shareecada Islaamka ma oggola. Waxaa iska leh calaamaddaasi dadka Kirishtanka ah. Soomaalida qaar sidaasay yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan weynaysanno, haddii 1da Luuliyo la weynaynaayo xoolo laga yaabo in loo qalo laysu yimaado, haddii 26-ka Juun laga yaabo in xoolo loo qalo laysu yimaado, haddii ma arkayse macnihii wadaaddada wahaabiyada ah macnihii sanadkiiba Nairobi ama meelo ay isugu yimaadaan, iyaguna ma arkayse macnihii ay xafladeeyaan oo macnihii xalwo iyo hilib ay ka dhargaan ay samaystaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la xuso? Sidaasay leeyihiin. Dooddaasaa taagan. Waxay ku doodayaan adinka haddaad tihiin wahaabiyo, suufiyadaa dhahaya, adinku haddaad tihiin wahaabiyo badarkiinni maba la arkaba, adinkaa wixiinnii qalanaya, xalwadiinnii, buskudkiinnii, macaa arooskiinni waxba lagama cuno. Laakiin innagu haddaan suufinnahay mawliidka bannaankaan dhignaa allabariga, qof walba musaafir ah xoolahaasi la qalay maraquu ka cabbayaa, hilibkuu ka cunayaa, masaakiinta way ku noolaanaysaa, waa wada ducaysanaynaa. Waxaa weeye faqiir ma jiro, taajir ma jiro, macnihii curyaan ma jiro, lab iyo dhadig dadkoo dhanaa u furan, masaakiintaa naga dhargaysa. Laakiin idinku daaro qurux badan baad dhisateen haddaad tihiin wahaabiyo, carabahaad lacag ka soo qaadateen, meeshaasi ayaad timirta ku cuntaan, waxaa weeye neefka ku qalataan, hilbihii iyo cuntadii hambadii idinka soo hadhayna godka qashinkaad ku riddaan, masaakiinta xataa dariskiina ma siisaan, cid kalena uma yeertaan. Aroos markaad qabtaan iyo marka ma arkaysa allabari aad qabtaan, wahaabiyoy adinkaa isku kooba. Horta doodda macnihii maantay taallaa waa middaasi. Marka anigu aadan ah diinta Islaamka aqoon badan uma lihi. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan weyddiinayaa, mawliidka ma bannaan yahay? Dhalashada Nebi Maxamed ma arkayse loo dhigaayo? Bal noo jawaaba hadday culimo joogto, waayo masaladan masale sahlan maahan, waa masale diini ah oo dadka ma arkayse macnihii la rabo in laga shaafiyo. Ma bannaan yahay mawliidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in la xusaa? Ma wax bannaan baa mise waa dembi? Xoolaha la qalaayo mawliidka ma arkayse ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Anoonan lahayn wahaabiyooy adinkaa saxan ama adinkaa qaldan, anigoonan lahayn suufiyooy adinkaa qaldan adinkaa saxan, laakiin Si cilmiyaysan oo ma arkayse nusuus ku dhisan, shacabka in badan bay wareereen. Ma arkayse macnihi waa la iscaayayaa, rasuulkii daraaddiisaa la isu caayayaa, waa la isu gaalaysiinayaa, bidcaa la isugu tilmaamayaa. Bal adinku Nebi Maxamed dhammaanteen waannu jecelnahaye, suufi sheego, salafi sheego, dhammaanteenna Nebi Maxamed baan ku abtirsannaaye. Haddaan Soomaali nahay, mawliidkan innagoonan iscaayin, bal sifad diini ah oo sharci ah labada jaanib ama labada garab naga dhaadhiciya. Mawliidka ma bannaan yahay mise ma bannaana? Iyadoo cayba aysan imaanin. Cay ma imaan karto, waayo mas'ale diiniya markay taallo waxaa weeye niqaash waaye, waa debate. Laakiin waxaan arkaya baraha bulshada kuwa caytamaya. War adigu Nebi Maxamedna waad difaacaysaa, haddana labadii qofood mid walba Nebi Maxamed isagoo difaacayaa la iscaynayaa. Mushrikiin baa tihiin, intaa ka dhacdeen, idinku bidcaad tihiin, idinku saasaa tihiin, waxyaabahaasaa la isleeyahay. Marka iyadoon la is aflagaadaynin, kitaabullaahi casiis baa yaalla, axaadiis nabi baa taalla. Annagu juhallaan nahay, caamaan nahay, annaguna inaan wareerna ma rabno. Cayda ma arkaysa wax kuma fahmayno. Haddaan caamadii Soomaaliyeed nahay, shacabka Soomaaliyeed ee diinta lahaw, culimooy, suufi iyo salafi kaa tahayba, macnihii nusuus, axaadiis iyo aayad qur'aan macnihii ma nagaga shaafin kartaan in dhalashada nebiga xaflad in loo dhigo, mawliidka inuu bannaan yahay iyo inuusan bannaanayn? Marka culimmada Soomaaliyeed haddii jawaab ayna siin karaan, ma arkayse macnihii meeshaasaan ku daynaynaa. Haddaysan na siin karinna, waxaa weeye waan arki doonnaa, mawduuceenaan hore u wadan doonnaa, walaalayaal. Marka kollay commentigana wuu furan yahay. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolahan loo qalaaya, qaar waxay dhaheen waa bakti, 1200. Xoolahan ma bakti baa? Hilbahooda ma la cuni karaa mise lama cuni karo marka la qalo 1200 iyo neefaf kale oo aan rajaynaayo dacallada adduunka in Nebi Maxamed loogu qali doono? Ma bannaan yahay mise ma bannaana mawliidka? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxaan rabnaa, ma arkayse, dadka Soomaaliyeed in ay iyagu, ma arkayse, naga jaahil bixiyaan, weliba dadka diinta Islaamka, ma arkayse, ku xeel dheer oo garanaya. Hadda diinta ma noqoto falsafad, ma noqoto diintu aragti ma ahan, waxay ila tahay ma ahan. Mar dhexdaasa waxaan arkaya wiil, ma arkayse, waxay ila tahay diinta ku dhisaaya. Diintan waxay ila tahay iyo aragti way ka fog tahay sidaan u malaynaayo ama sida ay tahayba u malaynaayo maahan. Diintu waa diin, mana lagu ciyaari karo. Ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi haddii la yidhi, samcan wadaacan waay. Haddii aad Ilaahay rumaysay, meeshaasi dood badan kaagama bannaana, su'aal way kaaga furan tahay. Laakiin Ilaahay baa gooyey. Tusaale ahaan dumarka inay macnihii 50 yihiin, Rabbigaa gooyey, Ilaahaa sidaa u abuuray haddii lagu dhahay, de ma arkayse sidee buu Ilaahay 50 iiga dhigay? Dooddaasi annaga ma lihin. Dhaxalka intaasay leedahay haddii la dhahay, Ilaahaygii ku abuuray ku qanacday xukunkiisi. Annagoo dhan waa isleennahay, waa isdhalnay, macnihii hooyola'aan adduunkan ma aynan imaanin. Marka macnihii laakiin xukun annaga naga weyn hadduu jiro Ilaahay gooyey, annaga wax kama dhigi karno. Qofka iimaan kale waxaa looga baahan yahay, Ilaahay maa gooyey haa, ka noqosho ma leh, hadal iigama furna, bes jib. Wixii jaahil aan ka hayo culimmadaan wax ka weydiinaya. Muslimka toosan sidaasaa lagu yaqaanaa. Waaya, siyaasaddan aadi doonnaa, balse laakiin culimmada haddii ay garanayaan, sabuuradda way joogtaa, iyagaa naga qancin doona oo ma arkaysa macnihii mawliidku uu bannaan yahay ma bannaana.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow